Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 31 oo caawa ah partiyadii ugu macaanaa. Caawa inaba caadi maaha. Caawa faraxsanahay. Caawa saasaa u daawanaya Dilaaga Qarsoon. Anigu oo dhageysta noqday caawa waa ikow. Dilaaga Qarsoon caawa inaba caadi maaha. Mar kale waxaan umaleynaya Saamiye inay usoo horeysay. Hal qofaa ka horey, laakiin Casiise iyo Saamiye iyo Faadumo Isaaq baa ugu horey xaggayga. Yaa usoo horeeyey? Kolley Faadumo Tamanda ii sheegi doontaa. Yaa usoo horeeyey?
Casiisaha usoo horeysay. Saamiya xoogaa way yar cuslaatay oo se usoo ordisay, way daashay. Faaduma Isaaq number 3-geedii bay ka laadlaada.
Adkaatay. Saamiye Ciisaha two ku jirta, Faadumo Isaaq baa kusii xigta, Casiisa bow. Waryaa caawa caawa sheekadu, waryaa dadkaasi habeen kasta ha ugu soo horeeyaanba. Habeenkii dadkaasi ugu soo horeeyaan sheekadu waa isbedeshay oo farxad bay noqotee. Faadumo Isaaq iyo Saamiye iyo Casiisa habeen kasta soo qoray idinku. Waxay markaad idinku sheekada soo qorteenba sheekadii farxad bay isku bedeshayba. Alxamdulilah, caawa waa faraxsana. Caawa habeen guul, guul weyn bay u tahay caawa dadka qalbiyada naxariista alleh. Yaa Casiisa is not easy. Casiise weligii ma arkin, laakiin weligii mid aan arkay maaha. Casiise ha lagu arko oo commenti dhigleyda kusoo biir. Yaa hal marna like saara please. Video kasta marka soo gashaan like hore ka saara. Inta anoon la weydiin hore ka saartay, thank you. Already 144 baa markiiba saaray. Markaan saa usoo galno anaa 145 ku noqday. Intaas hore ka saartay, Allah ha sharfo, Allah ha idin sharfo guys. Hore ka saara intiina kalena. Yaa caawa sheekadu inta ku farxday gacanta soo taaga. Inta caawa saaid sheekada ugu farxday, inna lillahi wa inna raajicuun. Waayo habeen kasta waxaan dhegeysan jirnay qof la cadaabayo, qof la dilayo, qof dhibaataysan, qax iyo bay. Laakiin caawa waxaan dhegeysanaynaa midhaheedu baan goosanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta, wiil iyo gabadhba, qof kiista oo dhibaata haysato in Ilahay dhibaatada ka dul saaro oo sanoo kale u guuleysto. Guushu waa wax wanaagsan. Guusha bini-aadanka waa wax lagu farxo. Yaa bini-aadanka markay dhibi ku haysatana runaantii waa wax aada iyo aada looga naxo. Yaa marka inay qac kaa yadho aad wax aada u xun. Maalin bay qac iga yeedhinta Faadumo soo noqonayso, halkaa daqiiqaan kasii gaarsiiyey. Maalmaha qac iga yeedha waxaa kamid ahaa maalin baa anigoo ordiyay bas baan fuulay, mogtahay sheekadoo wada bas ilayne. Markaasaa basaska waa aragteenoo kuraasi waxaa jirta afara oo layska soo horjeesto iyo kuraasi ka dambeyso laba qof loogu talagalay iyo kuwa kasii dambeysa halka qof, mogtahay. Mid markaa laba qof loogu talagalan fadhiistay. Markaa saasoo kalena fadhiyaa. Markaasaa afar hablood baa soo galo aada u qurux badan. Markaasaa kursigii afarta qof loogu talagalay saa u fadhiisteen. Markaa laba marka anay saa igu soo jeedaan, labana iga sii jeedaan. Anna markaa saas kale dee markii baska hablo soo koraan oo isxayeysiinaysaa, mogtahay, saasoo kale isku xayeysiinaya, mogtahay. Telefoonna markaa markii hore aan ku hadlayo telefoonka xitaa waan dhigay. Casiisa waa wareey waree. Casiisa is not easy. Casiisa soo dhawo walaalo, thank you. Casiisa iyo love samuurada ka dhiga. Saasaan isku xayeysiinaya markaa, mogtiin. Markaasaa labadii hablood iga sii jeediya kuwii soo jeediya markaa way qusqusliyeen. Markaasaa waxaa hal mar dhigteeda kusoo dhacday, alla maasha Allah, inanku qurux badan ah. Markaasaa muraadis ka saaray. Markaasaa mid waxay leedahay, wallahi wallahi aad buu qurux badan yahay. Markaasa mid kale waxay leedahay, dee ma la hadlaa? Markaasa mid waxay leedahay, maya wallahi inamada quruxda badan loo isxaysiiyaa. Markaasaan saa u kacay. Bal aduu royalo layidhi qurux badan yahay, ka warama.
Adkaad.
Kaygan saa u gujisa. Markaasaa mid kale waxay tiri, alla six pack buu leeyahy. Markaasaa way is haystaan hablii, markaa way murmayaan hablii, markaa way murmayaan. Markaasaa waxaan siri, waxaan ku fikiray intaad kacdo ma u tagtaa, ma ku tiraa walaa wallahi qof xun ma iye, salaama, ila hadla, teeba ay rabtaa inaan weydiiyo. Waxaan sii deegaanay ku dhaafin hablahan aadka u quruxda badan leh, mogta. Deetana anoo maskaxdeeda su-aalo edab daran weydiinaya oo leh, talama takoonaha, talama tan buuran baa ku rabtaa, talama taybaad ku qabsataa? La hadal hablaha, u kac, waxaad tiraa wallahi walaaleed kuma daadinayo, oo saa u dhegeysanaya. Markaasaa hadalladoodan ku raaxaysanaya, alla qurux badana, alla six pack buu leeyahy, alla wallahi billahi tala, alla walaa aan la hadlo. Hal mar ayuunbuu qof xagga dambe fadhiyey oo xagga dambe saarnaa unba kacayo u degay una. Markaas alla waa ka degay, alla waa ka sii degay inanku, alla waa ka daaqada.
Wiilka.
Inaa lillahi. Soo qofkan la sheegayaba aniga maahaba ya.
Innaa lillaah.
Caawa dhan qofkan la ammaanayaba anigaba maahaba. Sho alla waa ka degay, Allah alla, walaa ma ka daba degnaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunka
Qacban kaa yeedhay, maxaa baalaha kaa yaacay.
Adduunka qacdaa ugu xun mogti. Isma odhan weligaa qacdaasa kaa yeedhaysa habeenkii ugu qac adkaata yaa hablu ma xishoodaan mogti la idinku dhufay. Intaasina waxa weeye qadari.
Weligaa qof cidlo ka qancay baa u daran.
Intaasina waxaa la yidhahdaa Qadar yar oo xayeysiin oo idinkaga qoslinayay wey.
Cidlo ka qanac.
Yaa like tana inoo saara guys. Bal ka warama, ilaah baan idinku dhaariyey, intaasoo qof oo meel isku timid oo Soomaaliya, oon qabyaalad ka hadlayn, oon iscaayin, oon isxamanayn, oo wada qoslaya oo iska farxinaya, horta xagga laga helaa? Alxamdulilah.
Tiimaad qabatay oo keliya.
Ilaahay isku keendaayo. Aad baa idin jeclahay. Qosolka waa la iska qosliyaa adduunka, qosolka waa la iibsaa, laakiin idinka laydinka iibin maayo. Royal baa halkan idin soo jooga, markaad yar caajistaan buu idinku tuuraya. Tamaandha idin joogta, alfa leyl ula leyl bay idin gelinaysaaba. Yaa adkaata, Allah idin sharfa guys. Hal mar like tanoo saara. Okay, alxamdulilah wey. Sheekadaan kusoo noqono, ina soo celiya. Waa qosolnay, kabahan xidhnaa, laakiin aniga maaha, iga ilaaliya. Aniga kulle hadday arki lahaayeen ammaan ka badan bay ammaani lahaayeen. Sorry Royal kulaha. War aniga maxaa sorry i leediin? Habeen kasta dadka idhaa alla Royal caddow, markaasi xaajiyadooda tiraa sidee lagugu soo qori karaa wari ah saan dhaha xabiib aniga maaha, hee waa kiiga dambeeyey. Okay, Faadmayna mari hal mar like saara please.
Alla Royal, sorry boss, saa inay kuu galaan may
Faadumay, laakiin khiyaamada jooji. 7 daqiiqa, 7 daqiiqa dhacday. Khiyaamada jooji, ugu dar tiimka Mustakiim. Thank you walaal.
Waan bilaabaya. Thank you Casiise iyo Mustakiim, aad baad umahadsan.
Casiisi, soo dhowo walaalo, thank you, ku soco.
Cabdulqaadirow, markaan saa usoo hor istaagay Saalax ee aan baaskooladiina haysto oon indhaha saa u saaray, ayaan waxaan soo xasuustay aabahay inuu dilay, waxaan soo xasuustay walaalkay inuu hayo, waxaan soo xasuustay ilmahaygii inuu wax ka ogyahay meesha uu joogo, waxaan soo xasuustay inuu waxaasoo dhibaato aniga igu dhacday isagoo mas-uulka ah. Waxaan soo xasuustay hooyaday milixdii uu marinayay ku qalajinayay jirhkeeda uu saa u qarqarxayay. Waxaan soo xasuustay wax kasta uu sameeyey, hantidayadii inay ku maqan tahay isaga. Waxaan soo xasuustay markaasuu dib gadaal gadaal buu saa uga baxay. Cabdilqaadir oo baaskooladii baan saa u qaadano siririd baaskoolada dilaagaa ka maqan. Maxaan idhaa? Xaydar baa waxaan kasoo fekeray inaan is xakamayn kara markaa ninkaas u hor istaago. Wuxuu is yiri markaa dariiska waa iska xidhan tahay, tababar ma qabtee, laad ku dhufo. Markaan baaskooladii saa ugu taagay, Cabdilqaadir oo laadkii uu saa usoo warfinayay iyo lugtiisiiyo aan qabtay iyo fasaxaadiyo uu fasaxay Xaydar oo halkan taagan, inankii kale booliska ahayo halkan taagan, anoo lugtiisii saa u haya, uu fasaxay surwaalkiisii already waa qoyan yahay Saalax.
Saalax fasax.
Saalax fasax.
Ala farxad weyna caawa, haye.
Waayo isma uusan lahayn Naciimaa weligeed gacan kuu qaadi doonta, xitaa hadal kugu adkeyn doonta, waxaa tahay kad wax ka bedeli doonta, saasunbaad korka uga saarnaanad u bahdili maahaane Naciimaa wax kugu samaynaysa ama wax kaa bedelaysa noloshiisaba ma soo gelin. Cabdulqaadir oo markaasuu intuu halkaasoo kale markaa lugtii saa u qabtay ee uu fasaxay saa lugtiisii usii daayay oo uu dhici gaadho isqabtay ayuu yiri, "Naciima adeer, maanta maanaad boolis ii soo kaxaysatay?" Waan dhaafay markaa isagoo Saaleh waan dhaafay. Xaydarna wuxuu yidhi, "Maaye carruurtii maada ina keena, soo baxa." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Xaggaad carruurta wadaa? Xaggaad tegaysaa? Carruurta yarar agoon weey, aniga adeer u ah, aniga ka mas-uula, xaggaad u wadaa? Ma gurigaad iska imanaysaan?" Wuxuu ku yidhi Xaydar, "Oryaa, hadalkaaga looma baahne, gabadha ka leexo."
Haye, Xaydarku waaba cadaabe.
Ayaa haa, kelimadaas uu yiri ayaa hadalba ugu dambeysay. Alaabtii boorsooyinkii baan ku guranay, boorsooyinkii oo keliyaata hooyaan soo furay, silsiladii ka furay, Suuligaan geeyo, maryihii baan kasoo bedelay, gacantaan soo qabtay, gaadhigii baan ku gurnay, dhigadheerihii ayaan alaabtiiyo wixiiba wada saarnay, waan dhaqaajinay.
Haye.
Saasuu iisii eegaya Saalax, laakiin waxaan lahaa maanta haddaan baaskoolada Xaydar dilaaga ka saari lahayn, maanta dib iskumaanaan wareysanay. Gurigii baan tagnay, gurigii baan reerkii dejisanay. Alxamdulilah, reerkii way degeen, ooyaalkii baan xidhnay, caruurtii halkii baan joojinay. Inanta markaa hablaha ta ugu weynee aniga iga sii yaray, wiilkii dhintay wuu noo dhexeeya, waa gabadh weyn oo faamil reerka way hayn kartaa. Inantii baan ku idhi hay raashinkeedii iyo wixiiba u yaalaan, dukaan yaro u dhowaan ka qaata xawaashka iyo hilibka iyo khudaarta. Cabdulqaadir oo shaqadaydii baan ku noqday. Shaqadaydii markaan ku noqday, waxaanu falowgeeda galnay. Wuxuu yiri Saalaxa inoo dambeeyo.
Haye.
Maanta ku arag waxaa tahay xaqiiqadaadiina arag, hadafka aad rabtidna waynu gaadhaynaa, laakiin horta reerkiina, hooyada, walaaladaan soo badbaadinay, ilmahaagii waa inaynu raadino.
Allahu akbar, ma nooliyi talow markaa? Haye.
Anigu waxaan ku idhaahdo oo keliya samee. Anigu waxaan ku idhaahdo haddaad samayso, Nicimay, wadada guusheenu cagta saareyna, laakiin haddaad idaba marto waxoo dhan way naga hallaabaya. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadirow, ninkii baan dabagalnay, meeshuu deganaa, meesha laga helayay, halka ciidamou diray. Anigu inaan istuso maaha muhiim, isagu inuu raadiyana maaha, laakiin ciidamaanu dirnay, inamo yaryaroo ciyaal fay caliya ayaanu ka adeejinay. Raadiya buu yiri, oo isagu ay is yaqaaneen, isku asxaab ahaayeen, ayuu yiri ninkaa raadiya.
Haye. Haye.
Maalinba warbaa naloo keenaa, halkaasuu maanta marayay, laakiin meherad buu galayoo maanaa soo arag gurigiisa. Waan dabagalnay, halkaasuu marayay, nin buu la socday, halkaasuu marayay, halkaasuu joogay, halkaasuu fadhiyay, halkaasuu gabadh la taagnaa, halkaasuu maalinba khabarkiisii baa ninka naloo keenaa, taaka taako. Taako taako ayaa warka naloo ku keenaa.
Haye.
Cabdulqaadir oo maalintii dambe ciyaalkii aanu ka adeejinay waxay soo ogaadeen guriga uu degan yahay, hooyadiis baa guriga degan, hooyadii buu la galaa guriga uu degan yahay, guriga inay hooyadii gasho, guriga in caruur yaryar oo walaashii dhashay iyo caruur yaryar oo kale lagu hayo, wixii oo dhan ayuu soo ogaaday.
Haye. Waa kii waxa la soo ogaaday waashmaankii markaa ninkii gabadha kaa dhalay, soo ma?
Waa shimaankii weeyaan. Gurigayga waa shimaanka noo ahaa, odaygii xumaaye cidiyaha iyo ilkaha itusi jiray, odhan jiray cidiyahaaga ilkahaaga ku xiga ee ilmahayga dhalay, ilmahayga xoogga ku haystay.
Haye.
Waa kii ee hantidayda Saalax ay kula dhaceen.
Haye. Kumana furin, soo maha?
Ima furin, ima furin.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaa lasoo ogaaday guriga uu galo, cidda guriga la gasha, xilliga uu guriga ka baxo, xilliga uu yimaado, noloshiisii oo dhan. Ciyaalka maaragtay, qofka marka la raadinayo, qof shacaba baa la daba dhigaa oo CAD ah.
Haye.
Qofka waxaa lasoo ogaanayaa CAD daas qof kale, qof kale oo jaar kala ahoo CAD da. Qofka waxaa lasoo ogaanayaa xogtiisa oo dhammaystiran. Boolisku markay qof xogtiisa raadinayaan, si yaroo fudud bay ku heli karaan. Ciyaal fay caliyo CAD buu ka adeejiyey. Waxaana soo naloo soo helay saacadda uu guriga soo galo, saacadda uu ka baxo, guriga cidda kula nool, caruurta joogta, wixii oo dhan ayaa naloo keenay, informationkiiya buuxa.
Haye.
Waxaa dhacday markaanu muddo meeshii joognay oo noloshii aan ninka gacanta ku hayno oo xaaladii ay taagan tahay oo ilmahaygii aan isleeyahay maanta kuu soo dhawaa, ayaan goor habeena, xilli aanu islahayn iminka uu yimi oo uu joogaa, ayaanu isku beegnay. Gurigii baan tagnay. Waa aniga iyo Xaydar iyo nin kaloo hubaysan iyo laba aan hubaysnayn oo ciyaal fay caligiyo nala socda ah.
Haye. Haye.
Cabdulqaadir, gurigii baanu dhacnay, albaabkii baa nala ka furay, albaabkii baan ku garaacnay. Islaantii hooyadiisaa naga furtay. Islaantii hooyadii markay naga furtay, isagii baa soo kacay. Saadii uu albaabka usoo istaagay, maxaad ahayd inayd rabteen uu yiri, halkaas sanka ayuu baaskoolo dabadeed kaga dhuftay Xaydar. Kamaba hadlin, boolis baan nahay iyo cid kalaan nahay iyo umuuraan u soconay iyo nala hadal iyo nala xaajo qaado iyo Lagamaba hadashin.
Haye, wariga Xaydarku waa balaayay. Haye.
Halkaasan qaroorka ayuu baaskoolo dabadeed kaga dhuftay. Qac.
Haye, Allahu akbar.
Qacdii ka yeedhay.
Haye.
Qacdii ka yeedhay ee uu saa u wareegay, saanta leedahay, "War waa maxay? War waa maxay? War waa maxay?" Ayaa mid kaloo nala socday oo booliska islaanta intuu qolku qabtay wiir, "Naftaada haddaad rabto ha hadl." Way aamustay. Markay aamustay, daaradaa loo soo saaray. Laba qoloo yaryar bay markaa deganaayeen. Daaradii baa loo soo saaray, waa lagu tuntay. Booliska waktigaa marka boolis reer soo galo ama usoo dhaco ama waxoogaa waa laga cabsan jiray oo jaarku reerkan ku xiga ama imanaya. Waa maxaa dhacay? Maxaa lagu haystaa reerkan? Maxaa khaldan? Daaradii baa loo soo saaray, beerbeer baa dhulka saa loo soo dhigay, kabihii baan kula tumanay. Marna xaggaasaan ugu orodnay, marna xaggan aan ugu orodnay. Ilaa hadda wax lagu dilayo ma garanayo isagu.
Isagu weli kuma arka adiga?
Ima arag.
Haye.
Waa wiilashii labadii booliska ahaa, Xaydar iyo kii kale booliska ahaa, iyo labadii ciyaal fay caliga ahaabaa ku tumanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaanta markay leedahay, "War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? War gabadh, war wiilka maxaa, war wiilka ii daayay, war hooyo ii daayay, war hooyo keligii baan dhalay, war hooyo caruurtan uu ila koriya, war hooyo," ay islaantii halkan ka leedahay, ayaa waxay sameeyey oo uu isagii dee dhiig afka kama tagay, dhiig uma tagay, ilaa nin beerka saa loo dhigo, kabihii ciidanka lagula tumanayo, beerka saa looga laagayo wey.
Haye.
Buu yiri, "Xaydar, fadhiiso." Markaasuu fadhiistay. Markuu yiri fadhiistay ayuu igu yiri, markaa meel albaabka kadinkaan taaganahay, halkaa taagnow buu igu yiri, adigu soo gal buu igu yiri. Waan soo dhaqaaqo, soo dul istaagay, saasuu ii eegay. Inantii yarayd uu markuu koolka doonayo xoogga kaga qaadi jiray, ee uu mar cunaha ku dhigi jiray, mar timaha gidaarka madaxa ula dhici jiray, mar ilkaha iyo cidiyaha ku cabsiin jiray, ka biqi jirtay, magaciisa markay maqasho saa isugu kakaaji jirtay, oo dhar darees xidhan oo maanta rag la socoto isagii garaacday, way u qaadan weyday, wuu u qaadan waayey.
Haye, ninkiis walwali jiray isma waalay markaa, wuu aamusan yahay markaa?
Ya.
Markaa wuu aamusan yahay, ninkiis walwali jiray maaha?
Uu saasuu ii eegayaa. Shoog bay ku noqotay.
Haye.
Baaskooladii buu raacsaday Saalax. Saalax baan ku khafiifayay, Xaydar baaskooladii buu raacsaday, halkaa dhafoorku ka saaray. Islaantiibu wuxuu ku yiri, "Ee dhegeyso, ma keligiisaad wiilal dhashay?" Markaasi, "Hooyo haa, hooyo kadaa, hooyo ha iga dilin." Ilmihii uu dhalay ee uu kuu keenay keen, haddaad doonayso kuu badbaado. Wiilkiisii yaraa waa kan isagoo jiifa intay soo qabatay lugii gacan ilmihiisaa usoo qaaday, tiri, "Waa kan Cabdulqaadir, waa kan." Markay tiri ayaa ilmihii saa u qaado, laabta gashaday. Laabta markaan saa u gashaday waan dareemay inuu ilmahayga yahay.
Allahu akbar.
Ilmahaaga markaad dhasho waxaa jira ilmuhu marka hooyadu ilmaheeda laabta ay saa u gashato way dareemaysaa. Waxaa jira cilaaqada hooyada iyo ilmaheeda ka dhexeeya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Laabta markaan saa u geliyey, ilaabay dilkii iyo ninkii la dilayay iyo xaaladaha lagu jeexjeexayay iyo wixii oo dhan ilaabay. Isagii baan ku ooyey, hooyo oo laabta saa u geliyey, weligay kumaan arag, xoog baa laygaga ka soo qaatay, ilmihii baan ku ooyaya.
Allahu akbar. Wallahi waxaa lagu farxa wallah. Ilaahayow hooyo kastoo ilmaheedu ka maqan Ilaah u soo celiyo rabbi. Hooyooyinka carruurta ka maqan tahay ama kala fog yihiin ama la joogaan laftirkooda, hooyoyin baa dareemaysa. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyo soo mogidin, dhakhaatiirtu markuu ilmuhu dhasho waxaa la yidhi halkaa laabta loo saaraa. Xaajida waxaan ii sheegtay mugti, waxaa yidhi macaa aabbaha laabta loo geliyaa si uu aabbanimada u dareemo. Marka hooyadii oo ka waran cunugteeda yar intaa ka maqnayd oo laabta saa u gashatay, marka oohinba kaa socota, maxaad dareemaysaa marka, Faadma, maadaama hooyo badanana daawanaya?
Waxaan dareemayaa ilmahaygii koobaad ee aan dhalay caadi u dhalay oo aanan arag oo intaasoo dhan aanan ka seexan oon markasta ku riyoon jiray, talo mafrihiisii oo la jarjaray baa laguu keeni doonaa, ma nool yahay, cidiyihiisna ma laga siibay, mar uun ma arki doontaa ilmahaagii aada dhashay. Aan markasta ka fekeri jiray ayaan caawa isagoo nool laabta ku haystaa, dareemayaa inuu ilmahaygii yahay, aniga jiirhkaygii kasoo go-ay. Ilmahan ma ogi inuu ilmahaygii yahay, haddana laygama dhaadhicinayo. Hadda islaanta igu tiraahdo kaagii maahay, waa mid kale, laygama dhaadhicinayo. Laabtayda, naftayda, qalbigayga, wadnahayga intuba waxay ii sheegeen inuu ilmahaygii yahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Cabdulqaadir oo sidii layga xayuubinayo ayaa saa ugu dheganahay, ilmihii laabta ku haysta. Markaasi inamada yaraa kii ciyaalkayga caliga ahaabaa midi madaxa saa uga taabtay. Maalmahaagiiba magicii ma magac baan garanayaa anigu loo bixiyey. Markaasay islaantii tiri, Axmed baa loo bixiyey, Axmed.
Ka bedel Axmed Leene. Faadima, telefoonka ma ka fogaatay? Axmed Leene ka bedel, ka bedel magaca, magac noogu bixi. Guys, magaca uu soo bixi, magaca maxaad u bixin lahaydeen? Axmed magac u bixiyey, ka bedel, ka bedel, ka bedel. Isaga iyo wixii la farcaba yaanu soo agelin. Ku soco.
Axmed, Axmed baa la dhahaa, Axmed ma waa gabadh yarayda buu kasoo qaatay. Islaanta halkan kale inkaar buu qabaa. Intaa waxaan ku dhahdaa ilmaha yar hooyadii u gee, isagoo umulabay ii keenay, isagoo saa u dhashay oo uu ku yaala habkii uu ku dhashay buu ii keenay, hooyadii u gee baan intaasoo dhan ku lahaa. Islaantu way cataabaysaa. Cabdilqaadir ow, Xaydar wuxuu igu yiri, ninka warqadda ma kaaga qaadaa? Markaasaan ku uri, maadaba ka daa, iiga qaad, inkaar Ilaahay kurid. Ilmihii baan saa u istaagtaa, saa ugu dhawaaday baan halkaa kelida laad kaga dhuftay, kabii cuslaana waan xidhanahay, rug. Markaasuu saa u booday, oon ku celiyey, oon ku celiyey. Ilmihii baan sitaa, laakiin waan ka cilgoy lahaa, waan dili lahaa, intay ka jareen ka badan saddex laab baan ka jari lahaa, laakiin ilmihii baan laabta ku haystaa. Ilmahan sidii quraarad jabaysaan u ilaalinaya, inaan qof u dhiibo ma doonayo. Waxaan isleeyahay qof haddaad u dhiibto mar dambe ma arki doontid. 4-5 jeer baan halkaa kelida ka laaday. Markaasuu ku yiri, gabadha warqadeeda sii. Markaasuu way furan tahay. Waan furay, laba dalqadood bay igaga furan tahay, ilmahayga iiga reeba. Ma adiga ilma raba, dilaayahow, tuugyahow, dhiigyacab yahow, dadka qasha, meelaad qalataad rabtay, meelaad cuntaad rabtay. Dhowr laad bay ku dhufteenoo halkaa dhakada markuu kasoo dhaqaaqaya baaskoolada intuu kaga dhuftay dabadeeda ku yiri, gabadha haddaan magaceeda kaa maqlo, ilmo iska daayo, ilmahan maad dhalin adigu, anaa dhalay, saacadda laga bilaabo. Magaceeda haddaan kaa maqlo, ma aha inaad u timaado soo aguurato, magaceeda haddaan kaa maqlo, adiga iyo islaanta ku dhashay iyo waxaan guriga joogo o dhan halkii loo badnaa baa tegaysa. Inaa mari. Waan soo baxnay guriga. Markaa hortiisa gaariga maanaan dhigan, xoogaa meel leexaba gaarigii aan kaga nimi, gaarigii baan qaadanay. Anoo keligaa gaariga soo raacay, anoo ilmahayga wataan gaarigii raacday. Xaydar inaan u mahad celiyaan rabaa, haddana ma iga soo baxayso thank you, waad mahadsan tahay ma iga soo baxayso. Afka kuma cabiri karayo mahadnaqiisa, abaalkiisa kuma gudi karayo waad mahadsan tahay inaan idhaahdo, abaalkiisa kuma gudi karo inaan madaxa ka dhunkado, mahadnaqiisa kuma filna keliyaata inaan sheego inuu nin wanaagsan yaho i garab qabtay, kuma koobi karo intaas oo dhan. Waxaan la ahay si aan ugu mahad celiyo, farxaddii baa iga tan badatay.
Haye, armay Faadima Xaydar ku dhigtaaba. Haye.
Xaydar haddii la yiraahdo naftaada u bixi, maa caawa waan u bixin lahaa. Haddii la yiraahdo wadnahaaga intaa saa u kala jarto jeexsii, waan siin lahaa. Haddii la yiraahdo indhahaaga u bixiyo, adigu indho la-aan ku noolow adduunka inta kuu hadhay, waan u bixin lahaa, waan ku noolaan lahaa. Haddii la yiraahdo naftaada adduunka ugu qaalisan hadiyad usii Xaydar, abaalna mahadnaqna usii, waan u siin lahaa. Xaydar waxaan ugu mahad celiyo, Xaydar waxaan u qaaday daqiiqadii, isla waqtigii, isla sikinkii, qof inta la jeclaado intii adduunka ugu sarreysay, heerkii ugu sarreeyey jacayl ah ayaan u qaaday. Ilmahaygii Axmed Xaydar baan u bixiyo, isagaan ula magac daray. Xaydar baa la dhahaa baan idhi. Cabdulqaadir uu gurigii buu igeeyey, wuxuu igu yiri, Nacima, weli noloshu qabya inoo tahay, weli qabya inoo tahay, intaasoo keliya maaha. Ilmahaaga iska seexso, berri baan dharkuugu soo iibin doonaa iyo gogoshiisii iyo maryihii caagagii loogu meedhayay. Caawa iska seexso, berrina ha soo shaqo tegin. Waa inoo iyo anaa berri kuu imaan doona barqada. Gaadhigii iga soo dejiyey, gaadhigii baan kasoo degay. Ilmihii yaraa baan laabta ku haystaa, ma siin karayo hab, ma haygarayn karayo, laakiin halkaas wejiga sujuudda, islow kasta sujuudda waa kalsooni. Halkaasaan ka dhunkaday inaan ku kalsoonahay inuu walaalkay.
Nanaga dhunkan meeshaase ku soco, hooyooyinkaa laga dhunkadaa.
Waa kalsooni, waa kalsooni taas.
Ma ayidaaba maxaad uga dhunkanaysaa wejiga madaka?
Hooyooyinku waa
isla kas isla laalaabis.
Hadhowa korne.
Respectigu waa
Hadhowa korne, ragga Soomaalida romantic maaha, iyaguna sidii ayadood aan nahay bay halka naga dhunkanayaan. Adkaata.
Mataqaanid, Cabdilqaadirow, ta madaxu waa respectiga, waa ta waalidka, ta sujuuddu waa kalsoonida.
May, taas kale.
Afku waa jacaylka. Markaa mataqaanin macnaa Islow kastee naga aam halkaasaan ka dhunkaday wejiga. Waxaan ku idhi, "Waad mahadsan tahay, wax badan baad mahadsan tahay."
Guys, like farxaddi waa ilowdeen horta, farxaddi like waa ilowdeen. Maxaa waaye laydinku dhufayay intii ilowda ku taabta hal mar ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay, ma ilaawi doono abaalkaaga. Markaasuu wiil gal albaabka inaan galo ay dhaqaaqaan bay rabaan, aniguna inaan albaabka galo ma rabo, waan taagan. Markaasuu wuxuu ku dhahaa, "Niciima, gal." Markaasuu ku dhahdaa, "Waan ku jeclahay, Xaydar." Markaasuu igu yirahdaa, "Waayo walaalo, anigu waan ku jeclahay, gal." Markaasaa u dhaqaaqee sii jeesto, ilaa ilmihii baan haystaa, haddana waan kusoo jeestaa, "Xaydar." Markaasuu iisoo dhaqaaqaa. Hee, gaadhigii buu rabaa inuu koro, ma ogtahay, waa habeen xilli dambe. Wuu iisoo noqdaa, "Hee walaal." Markaasaan ku ihi, "Xaydar, wax makuu sheega?" Markaasuu igu yiri, "Haa." Markaasaan ku idhi, "Waxaan kuu sheegayaa iyo part 32 iyo habeen dambe iyo Xaydaroo sidii ii hortaagan iyo waxaan u sheegi doonaa."
Allahu akbar.
Habeen wanaagsan.
Wallaahi caawa farxadday, caawa horta farxaddan ku seexanay. Waa habeenkii ugu horeysay ee inta sheekadu socotay farxadan ku seexano. Sacabka horta samuurada sacab ka dhiga caawa, hal mar sacab ka dhiga, hal mar sacab horta ka dhiga samuurada sacab. Bam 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 bam. Waa habeenkii ugu horeysan farxad ku seexano caawa. Wax kalean dareemaynaa caawa, xaaladdu waa kacsan tahay caawa, jawigu waa jawi kale caawa. Qof kastaaba caawa waxa weeye laba laba loo wada socdaa, laba laba loo laacdamaa, laba laba caawa la gurguranaya. Caawa idinkoo gurguranaya seexda, idinkoo faraxsan seexda, idinkoo sharafsan seexda. Hadduu Ilaah idhaahdo, waa in habeen aan ku seexanaa farxad. Hadduu Ilahay idhahdo, habeen dambena waxaa idin ballan qaadayaa, hadduu Ilaah idhaahdo, sheeko in badan.
Allah, habeen dambe sheekada aan wado, Royalow, waan sii hayaa. Shalay baan soo qaado tan caawo, tii caawan baan kasoo horumariyey. Waa alfa leyl waleyl. Sheekada habeen dambe aan wadaa waa alfa leyl waleyl.
Anna surprise kalena wadaa, ka waran? Adu taada ma wadaan, surprise kalena sidaa, laakiin ma sheegayo. Haddaa adu taada iga hor sheegtayna ma sheegayo.
Noo sii sheeg.
Ma sheegayo wallahi, adaa sheegay, no.
Okay.
Waan la hadhay, waa habeen dambe xitaa waan ka daayay anigu, because saasad waxay la hormartay. Guys, Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan, waa inoo habeen dambe iyo sheeko.
Isagoo surprise idiin sheegi lahaa. Sorry guys, habeen wanaagsan. Like-ta sii saara, channelka subscribe-kiisa hoos buu yaalaa, kor usoo qaada, dhiig isku yeela, maamooyinka ka saara. Habeen wanaagsan, waxaan idiin rajaynaynaa
Guys, please, intaan Gmailka lahayn ay daawata, waxaan ka codsanayaa Gmail samaystaan. Inta hadhow hadda toos noo daawanaysa, inta gadaal ka daawan doontaba, fadlan eeg inaad Gmail leedahay. Haddaad lahayn, samayso. Soo dhowow. Thank you guys, habeen wanaagsan, good night.